Waxyaalahaasay ku hadaaqayeen, laakiin u malayn maayo in Puntland iyo Somaliland inay ogaanayaan, inay ogolaanayaan in waxaasa. Dee waa hostel, waa cadaawad toosa weeye. Tan a maaragtay uu ku hadlayay nin wasiirka warfaafinta uu lahaa cirkana ma mari karaan, dhulkana annagaa joogna. Waaba yaabanaya, wuxuu ku leeyahay cirkii cirka ma mari karaan, badda muxuu ilaa muu yidhahda baddana ma mari karaan.
Waa gartay.
Marka laano ma isagu awoodda intaa leeg maxay ahayd uu leeyahay cir lama mari karo oo dhul lama dhulkiina annagaa joogna? Dhulka adiguna waa joogtaa, dad kalena waa joogaa. Haddii aad wax dhibaato ah dhulka ka geysatid, adigana dhibaata ku imanaysa. Waxa weeye gaariga ka soo baxa Garowe ilaa Hargeysa, Hargeysa to Garowe, cid taaban karta ma leh. Sidoo kale Boosaaso to Ceergaaba wax la hadli kara ma leh. Wax ummadda ganacsiga waa la wada furayaa, ummaddu waa isdhexgelaysaa, nabadaas iyo horumarkaasaa lagu wada noolaya.
Horta mawlida bal ninka weydiisa waayo oo nin ayaa
Wax ma taqaannaa dhibaato ummadda loo waxaysan kara ma jirto. Maaha ummadda waxaan caqli lahayn lagu yidhaha maxaabiista maxaa hawada loo mariyey? 2025 baan joognaa, haddaan diyaaradda iyo technology la isticmaalin, ma maxaabiist daalan buu rabaa in gaari 5 saacadood la saaro, isagoo ka dhiganaya nacam inaanay Puntland dhulka wax marin karin. Puntland dhulka waa marin kartaa, wadadaa dheerna cid wax ku qalan samayn karta male. Gawaaridu labada dhinacba waa u socdaan, Sool iyo Sanaag. Haddaad dhibaato keentidna, dee adigaba khatar isgelinaya. Waad ogtahay khatartu intay kaaga iman karto haddaad ummadda businesskooda iyo xoolahooda isku taabatid. Marka waa kuu soo celiyay, Mawlido.
Waay, aad baa mahadsantay. Waay, si wanaagsan baad u dhigtay.
Haddaba Mawlida suga daba inankii hore ina xabadaan anagoo jawaabaya su'aalihiisa su saaxib.
War soo kub, waay, soo kub.
Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi Warsangeli isagoo saamigiisa qaata mooyaane nabad yeeli maayo. War xuduntii aabbaha iyo xuduntii awoowayaashii iyo xuduntayda halkay ku aasan tahay ninna uga daba fadhiisan maayo nabadooda niyo. Warsangeli inuu calanka nabadda afka ku soo qaado guryihiisi siduu ugu soo noqdo isagay dani ugu jirta, aniga dani iguma jirto horta. Fucking gaagis wiil gumaystaa oo Isaaqa Sool iyo Sanaag iyo Buuhood iyo Somaliland oo dhan ba qaybtiisa kule baan ugu hayniyo. Majority baan ka ahay meel walba. Waxaa timi arrinta Laascaanood la leeyahay maamul baa loo aqoonsanayaa. Ciidan beeleed baan hayay SSP G3 sigiisa waan qarameeye. Ciidan beeleed baa haydeen hub haystee, ciidan beeleedkiinni kaalay oo qarameeya oo iskeena Somaliland qaybtaa kula haydeen kaalay nala qaata in madeeraya. Waana ahaynoo waxaad tidhaahdaa halkaygaasaan joogno. Puntlandna saliidiiyo gaastiiyo biyihii iyo shidaalkay idinka jaranaysaa. Somalilandna sideeda caadada ahayd bay idinka jaranaysaa. Qorfuunbaad ciyaalkiina ku tacliim beelayaan, qor uunbaa siinaysa lixdanka. Idinkunbaa askari dullaysan noqonaya. Sidii sayidka ilaa maanta 20 wiil oo Dhulbahanta ma laha jaamacad ka soo baxay oo ka wada hadlaya mustaqbalkooda iyo dantooda. Ilmo yaroo garaadaaba xabaal ku wada guraya maalin walba. Ma odhanaya war maxaa noo dambeeya. Niyow marka anigu aan wiil Isaaqa ahay aanu dantaydaan aqaanaa. Ku xamaalo mooyaane kama xoogsa ismaan odhan maalin qura. Adeerayaal Somaliland qaybtiina ka leedihiin maamul goboleed haismoodinaya.
Waay, qaab nooceed markaa kusoo
Marka laynoo soo kala fasaxo maxaabiistaana gumaystuhu dhulkiisii buu tegayaa sida caadada ah. Waa ka baxa.
Waay, xabado wax ma kaa raaceen? Waay, ragga kale waan siinaya.
Mawlido ma ku socdaa markaa?
Mee ninka xabadaan siinaya hadalkaa la yidhi sida laba eray ha idhaahdo, kadibna raggaa kala siinaya. Xabado ma joogtaa?
In yar biisi baane, wax yar waan maqlaya.
Sida waay Soomaaliya.
War horta aad baan idiin salaamayaa mar labaad. Dowladda waxa wanaagsan qofba inuu dhinacu tuuro maaha in bointiga labadaa bointi uu Mawlid sheegay lagu ekaado oo aan wax kale la keenin. Haddaan ku noqdo taa dabaaldega iyo calaamaanta badan ee magaaladii Ceerigaabo si fiican uga muuqday. Dhiinmeeyada Ceerigaabo marka lagu xusayo calanka aada looma soo saari jirin oo waayo habaar baa socday.
Ay,
Gurigaad soo hormartoba habar baa ku habaaraysa oo lahayd Ilaahay idin, Ilaahay idin rog, Ilaahay idin waa kaa. Adugu dee islaamaha buuqayay iyo odayaalbaa qunuudayay.
Waa gartay.
Oo haddana magaalada nala degan oo cuqdadaysan oo aan ogolaynin caloosha bugto, aan ogolaynin si fiican loo dabaaldego. Jaaniska maanta reer Ceerigaabo heleyan waxa weeye magaaladoodii oo aan qof calanka Somaliland ururka ka necebi joogin, magaaladoodii oo aan qof calanka Somaliland ka diiqadoonayaa joogin, magaaladoodii oo qof heesaha Qaranka Somaliland ay dhibayaan aanu joogin, Bay ku dabaaldegayaan. Waxay ku dabaaldegayaan magaalo lamida Hargeysa, Burco, Boorama, Berbera oo aan wax allaaliya waxay kaga duwan tahay aanay jirin. Markii hore laakiin waxay kaga duwaneyd awalba waa laga dabaaldegi jiro, maalin walba dabaaldegyada waaweyn way ka dhici jireen sanad walba. Laakiin sanadka waxay kaga duwan tahay sanadka cid caloosha calanka ku haysaan magaaladii u soo hoyan.
Marka ma cabsi baa jirtay marka?
Dadku way wada faraxsan yihiin.
Marka hore Ma cabsi baa jirtay?
Maya, cabsi ma wax cabsi la yidhaahdaa ma jirin, waayo hadda haddaan kuu soo saaro 2024kii sidii looga dabaaldegay, 2023kii sidii looga dabaaldegay, 22kii sidii looga Arrinka wax iska bedelay ma jiraan, laakiin muhiimadda waxa weeye dadka dabaaldegay berigaa marka la dabaaldegayo magaalada waxaa nala deganaa niman markaa dee calanku naga wada dhexeeyeyoo haddana iyagu caloosha aan u sii wadadayn.
Haye.
I think so, anu ma garanayo sababay dee calanka uu dushooda u saaraa. Cashuurtana way bixin jireen, laakiin caloosha umay sii wadadayn. Markaad xaafadooda soo hormarto waxba kugu samayn kari maayaan, calanka dhig ku odhan kari maayaan, dee way ku habaarayeen dadku. Markaa waxaasay karahsanayeen oo aada looma soo wada baxayn. Laakiin maanta magaaladii waa magaalo caloosheedu midaysan tahay, waa magaalo calankeedu midaysan yahay, waa magaalo shucuurteeda iyo niyadsamida ay Somaliland ay midaysan tahay.
Waa isu koob markaa Haye.
Qodobka intaasaan kaga gudbaya. Kan kale maamul goboleedka haddaan taabto, horaan u sheegay maamul goboleedku nin yimi oo yidhi maamul baa tihiin kuma ilaa iyo hadda madaxweynaha qoladan Xamar muu odhan SSC Khaatumo waa maamul madax bannaan, afkiisa kama hayno. Afkiisa xitaa hadduu ka yidhahdo sharci noqon mayso, waa inuu dikreeto ku soo saaro, labada golo la iskugu yeedho, aqalka sare iyo aqalka hoose, halkaa lagu meel mariyo. Taasina inaanay suuro gelayn wuu ogyahayo. Waxa 6dii sane ugu dambeeyey miiska saaraa qadiyadda gobolka Banaadir oo la soo gaadhsiiyey halka Firdhiya maanta uu joogo ee ah in la yidhi madasha ka soo qayb gal. Isaga isla maalintii qadiyaddaa la keenay la yidhi madasha ka soo qayb galo, ay madasha yimaadeen. Ilaa iyo maanta reer Banaadir waxay doonayaan aqalka sare inay wax ku yeeshaan, way suurogeli leedahay. Aqalka inay xildhibaano gaara yeeshaan way suurogeli leedahay, waayo Soomaali 4.5
Marka waxaa ma suurtagal maaha Banaadir baaba dee.
Dee suurtagal suurtagalba maaha.
Way.
Soomaali 4.5 bay wax ku qaybsatay. Hadda aqalka sanatarada oo kale maamulaa lagu qaybsadaa. Puntland waxbay leedahay, Somaliland waxbay leedahay oo iyagu dee maamul bay ku xisaabinayaan. Jubbaland waxbay siiyeen, maamuladaas dhammaantood waxbay siiyeen. Maanta haddii la yidhahdo SSC Khaatumo ha ku biirto, Dhulbahantii aqalka sanatariska wuxuu ku leeyahay laba nin, Warsangelina midh buu ku leeyahay. Xitaa hadday labadoodu israacaan, dee wax allaali waxay macno u samaynayso saddex sanatar, I don't know, waxay taasi anu ma garan karo.
Waxba soo Waa mahadsantay, waay. Amiin baan siinaya. Axmed Deeq waan ku siinaya muudka kale, please, please, muudka waay.
Haye, war Mawliid.
Amiin sida. Nidaamka la
Haye, aad baad mahadsantahay Mawliido. Asalaamu calaykum akhyaarta. Horta dhammaantiin ba aad baan idin salaamaya. Qof walba waxaan ku salaamaya madaamkiis meeshuu fadhiyo. Taa marka laga imaado, horta su-aalo badan baad isweydiineyseen ama su-aalo badan buu Mawliidna weydiinayay. Horta su-aasha koowaad haddaynu galo oo aan isku dayo ballan ka jawaabo, Khaatumo waxay rabtaa inay noqoto maamul goboleed, laakiinse sida aniga xaqiiqada ay la eeg tahay waxay tahay
Xaggeed ka soo jeedaa? Ma reer Qaatumaad adigu?
Maya, reer Khaatumihii walaala.
Ah, waay. Safarka markaasaad u aragtaa Khaatumo la aqoonsan karaa?
Horta dee safarka horta heedha safarkan uu Firdhiye Muqdisho ku tegey oo uu isleeyahay, ma garanaysaa, gobol baad ku noqonaysaa oo dee saamigaagaad soo qaadanaysaa oo waxaad noqon doontaa maamul goboleed. Anigu ee dan lagaa leeyahay ee lagu arki kara in ummadda lagu hormarinayo qof dee firaal oo caan oo dee ma garanaysaa ummadoo dhan dee ay wadaa wax ka wadan sugaysa, ma garanaysaa, maalinkaa tahay qof walbaaba sawir buu kula gelayaa, qof walbaaba dantiisuu kaa gaadhayaa. Waxaan waa siyaasada. Waxaa la rabaa in dadka reer, ma garanaysaa, dee reer bariga Sool degan ee, ma garanaysaa, reer Laascaanood in codkooda, ma garanaysaa, dee si fiican looga dhaansado oo caadi loo qaato codkooda, lagu buuxsado, sawir lala galo, ma garanaysaa, laysku dayo dad badan oo caloosha ka jecel oo uurka ka jecel inay gobol maamuleed noqdaana ay, ma garanaysaa, sidai ay u noqon lahaayeen xisbigaas tartamaya talada u taagan ee raba in madaxweynaha soo noqdo Ay ku caawiyaan oo ay ku garab istaagaan khaliyaata reer Khaatumo si ay gobol u helaan. Ballanqaadyo beenaa la iskugu sheekeynayaa, foostooyin beenaa lasoo riixayaa. Dadkan waxaan kama dhadhacsanaa, laakiinse muhiimaddu waxa weeyaan qofka meesha danta ugu jirto ayaa muhima. Dantaadu xagee kugu jirtaa? Haddaad tahay bariga Sool aad degan tahay oo aad degan tahay dhul aan magaranaysaa bad lahayn, aad degan tahay dhul maanta waxbarashadii aada ugu yar tahay, aad degan tahay dhul maanta raba dad dee magaranaysaa dib u noqday 10 sano imika noloshoodii ay ku jireen dib u noqday. Labadii meeloodba Somalilandna waa kuwan isku xanaaqsan, waa kuwan Somaliland isku xanaaqsan, Puntlandna waa kuwan isku xanaaqsan. Dee Warsangelina hadalkooda daa. Markaa muhiimaddu waxa weeyaan inay dadkaas magaranaysaa talada u hayaa. Anigu wallahi horta lama yaabo reer barigaa Sool dadka degan. You know why? Dhibta jirtaa waxa weeyaan garaado iyo magaranaysaa dad ay magaranaysaa khaliyaata mabda'ooda khaliyaatay u socdaan ay yihiin sidii ay magaranaysaa magac u samaysan lahaayeen, sidii dadkooda magaranaysaa ay u midayn lahayn, laakiinse wejiga ugu midayn lahayn qof khaliyaatay necab yihiin ama aanay isku tala ahayn ama aynay iska soo horjeedin oo dee isku fikir ahayn aawadeed inaan ummadayda dhibaato dhan ugu soo kalifo oo dhibaato dhan aan soo dhex mariyo oo aan dagaal ku furo oo maanta jaahilnimo dib aan ugu celiyo, anigoo markii hore istiraatiijiyad ahaan ka fikirin oon odhan waa bal anigu xaggee ii fiican saye ma dhow toole garab laga garab istaage. Puntlandna maanta iskuma fiicna. Shalay toole dadkooda way kula dhimanayeen dagaalkii Laascaanood ka socday. Dad wada socday ahaayeen, dad ilmaadeer ahaayeen, dad faamilo wada ahaayeen, dad baa la wada dhintay, dad baa la baaba'ay, dad baa meel lasoo magaranaysa hadafkay rabeen ay ama aan u diyaarsanaayeen la socday oo la gaadhay. Laakiinse dhibta jirtaa waxay tahay xaggana umay fiican, xaggana umay fiicnaanin. Siyaasadii kalena imka waxay rabaan intay wareejiyaan, wareejiyaan, wareejiyaan inay Muqdisho ka xidhaan. Muqdisho haddee siyaasadeedu da waan kugu dangaadho maanta haddaan kuu baahanay. Puntland baa horumar ka maxay toole wax ka arki lahayd, ka faa'iidi lahayd. Maanta Puntland dagaalaa ku socda, dhibaatooyin badan, argagixi Daacishi waxay la dagaalamaysaa dad magaranaysaa dee argagixiso aaminsan. Dowladdu waxba kumay taageerin, maalin ciidamo may soo diran, maalin saadu may soo dirin, maalin ma lay garab istaagin. Diyaarado khaliyata Maraykanka iyo ummadan kale ka caawinaysa mooyaane, dee dhibtaasi la dareemi lahayd oo magaranaysa dowladdaasi hadday dowlad jirta tahay oo dadkeeda jecel oo cid walba meeshu joogo rabta inay horumar ku gaadhsiiso, inay garab istaagto, hadday dowladdaasi tahay oo dowlad jirtaba ay tahay oo wadanka adduunka caanka ah maaragtay hadda meesha waa wax lagu dawarsado, waa system adduunka lagaga dawarsado. Soomaali waxa dilay ee maanta horumar xumada ee wadan dadka ka dhigi waayey waxa weeyaan waa dawarsiga. Qof walbaaba markaad dawarsatid ummadda oo dhan waa caan baad ka tahay. Wallahi United Nationka Soomaaliya marka laga sheegayo waxaa laga aaminsan yahay dad gaajaa waxba haysan magaranaysa kooda keena siyaasiga iyo keena raba magaranaysaa inuu nafta nolosheeni iyo horumarkeeni adduunka wax la soo qaybsada. Dawarsi ugu tegaya lacag yar oo kasoo qaato ugu tegaya meeshaas. Markaa eeg sumcaddii adduunkana saasay ka nahay.
Soo koob.
Hayaan soo kooba. Markaa muhiimadda waxa weeyaan horta aad baan usoo dhaweynaya wada shaqaysiga
Mawlido ma hadlaa noodoone Sultan?
Waay, ha dhamay, ha dhamay ninkaan siisa.
Anigu horta aad baan usoo dhaweynayaa Somaliland iyo Puntland maanta hadday wax wada arkeen, maanta haddii indhihu u furmeen. Maanta horena waan uga wada shaqayn jirnay in argagixisada iska caawino, iska saaritaankooda, in sirdoonkaygii sirdoonkooda wada shaqeeyaan, in magaranaysa amnigii aan ka wada shaqaysano, in ganacsigii aan ka wada shaqaysano. Talo waqti hore naga xumaatay baa maanta nasoo hor maanta aan ka wada shaqaynaynaa. Taana aad baan usoo dhaweynayaa. Dadkana waxaan ku bogaadinayaa ya walaalageera galo. Dadkana waxaan ku bogaadinayaa Khaatumo degan, waar dantiina arka. Waar qof walowba shaksi baa tahay, cod baad leedahay, fikir baad leedahay, aragti baad leedahay, ama meel uun raaco. Yaa lagaa dhigin maalin walba dad dhul lagu muransan yahay oo horumarkooda iyo waayahooda loo taliyo. Idinku haddaad tashanaysaan, dadka aad la nooshihiin ula taga ay taladu u taalo. Somaliland bay u taalaa, Puntland bay u taalaa. Waa laba wadan oo xuduud ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Dadkaas la tashta. Puntland wax walba way ogoshay, Somaliland way ogoshay, horumarkana way ogoshay. Ma fahantay? Markaa dadka aad la nooshihiin intaad la fadhiisataan waxaad tidhahdaa war maxaanu xaq u leenahay, maxay xaggee taladu ka xumaatay? Dee talada wanaajiya. Laakiinse qofka bini aadamku inuu laba siyaas, laba hab khaliyaata laba dadkaas magaranaysa ay idinkugula dagaalami karaan waa haddii ganacsiga idinka xidhaan, siyaasadna ay idinka xidhaan.
Wax allaalay siyaasadna waa lagaaga adagiyo maanta dee siyaasadii meeshii la doonaa lagu riday waa tan lagu saaray dee suxuumadda wareegaysa ee marna Jabuuti ka xidhanaysa, marna Soomaaliya ka xidhanaysa, marna hay'adaha adduunka la hadlaysa.
Soo gaabi saaxib, soo gaabi.
Ya markaa waxaan anigu aad iyo aad.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay. Waayo barnaamijka waa iska soo gabagabeynaynaa, waa late time.
Ma ku socdaa, ku socdaa.
Waayo sida Waayo sida ninkaas sida
Mawlid horta niyo Mawlid oo aad baan kuu salaamayaa.
Niyo haddaa soo gashay bay haddaaba soo gashay anaa kaa soo horeeyay laakiin.
War waa dhamaystiraya, waa la siiyey, waa la siiyey Mawlid Suldaanka waa siiyey.
Been dhib male waa
Suldan aad baan kuu salaamay niyo. Horta niyahow siyaasadda geeska Afrika waa isbedeshay niyahow. Soomaaliya dowladnimadeedii waxba kama soo socdaan Mawlid, sidaa moodeyna noqon weyday. Dadku dariskaana hadday tashadaan wax ceeba maaha, ma garat. Anigu waan soo dhaweynayaa Somaliland iyo Puntland wadahadalka iyo iskaashiga ay leeyihiin. Qolyaha reer Lascaanoodna waxaan leeyahay, war dariskaa marku daya marna kadib dariskiina wax la qaybsada oo dad aan waxba jirin yaysan been idin sheegin. Hadda Firdhiyaa tegay baa lii Mawlidow Xamar, ma garatay. Madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabelle labadu waa diideen shirka inay kasoo qaybgaleen. Waxay yidhahdeen ninkaan anu ma aqoonsanin, ma garatay.
Ma ogola, ma ogola kuwaas, sax.
Waxay ku yidhaahdeen annaga inaan aqoonsanayn laba degmo wata la fadhiisan mayno Xasan oo bay bay. Hadda Firdhiye Xasan wuxuu ku yiri baa la yiri, Firdhiyow bal iska noqo, nimankaa waa diideen. Hadda caawa wararka la sheegaya Firdhiyana tegiyey oo beri wuu soo laabanaya. Reer ha
Horta berri la eegaya hadduu berri soo laaban waayo uu ka qayb galo.
Maye, reer hadda reer Laascaanood dariskoodna isku diray, meelaa waxba jirana loo sheegayey, walaalahoodna isku diray. Niyo horta dadkan Xasan kow ka yahay oo masiibada wata Soomaali meeshuu isku geen lahaa buu horta kala dilay. Laakiin Xasan wixii aaminaa ka daran. Xasan ninkii Aamina oo wax ku darsadaa baa ka sii daran. Annaga dan maxaa noo ah? Iskaashiga, ehelnimada, daris wanaagga Somaliland iyo Puntland. Wixii xasaasiyad ka qaba Puntland iyo Somaliland ayaga xasaasiyad ka qaba, laakiin dadku waxay u qabaan hadda in Somaliland iyo Puntland isjeclaanayaan. War dowladdii Siyaad Bar marka laga bilaabo ama barismaadkii ama Soomaaliyadii hore, SDF iyo SNM bay kala wateen, laba xisbi bay ahaayeen. SNM waxaa hogaaminayay ninkii la oran jiray Siilaanyo, SDF tana Cabdullaahi Yusuf hogaamin jiray. Saaxiib bay ahaayeen. Faysal Cabdi Bootaan Cabdullaahi Yusuf wuxuu ahaa inuu ahaa, saaxiib bay ahaayeen. Annagoo xasaasiyad kama qabno Hargeysa, reer Hargeysana Garow xasaasiyad kama qabaan. Dad ehelo weligood isla shaqeeyay ahaayeen. Cabdirashiid Cali Sharmaake oo wada ninkii soo saaray prime ministerkii wuxuu ahaa ninkii la oran jiray, Allah u naxariiste, wuxuu ahaa Cigaal. Cigaal buu ahaa. Dadkan dad ehelo darisa weeye, xiriir weligay waa lahayn iskaashiya. Hadda dee gobta gob bay isfahantaa. Haddana waa ujeeda maxaabiistii Mawliida aan kala bedelanay. Madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Puntland waxay isku arki doonaan Sanaag. Annaga waxaa rabaa in Sanaag nabad laga keeno. Reer Sanaag dhibaatadooda ma rabno. Wiilka Sanaag ku dhinta dhibaato annagu nagu hayaa. Reer Sanaag waxaa rabnaa dad ehela nabadaa ku nool, Ceergaabana dadka ay kusoo laabtaan. Ceergaabana waxaa rabnaa in dadka intay kusoo laabtaan dee meeshaa 30 sano waxaa ka talinaya maamul soo jireena oo aan ku ogey 1993 11 November, soo ma ahayn heshiiska markii la galay? Heshiiskaasaan anagu ixtiraamaynaa. Madaxweynaha Puntlandna waa dhegeysateen. Howlahan ah hoogayo ba'aya iyo dad baa la haystaa iyo waa been waxaas, dad baa awrkacsanaya. Madaxweynahana way is arkayaan iyo Somaliland. Wiiga soo socduu tegayaa meesha la yidhaha Baran, ilaa wuxuu tegayaa Ceergaabo. Waddada waa isku furaynaa. Wixii xasaasiyad qaba iyo wixii kaleba ayagay u taallaa. Xilligii qabiilka aan marayna waa laga gudbay. Waxa hadda taalla.